Koob lagu soo dhaweynayo musharaxa madaxweynaha Soomaaliya sanada 2020-2021 Bashiir Xaaji Cali Jamaal ayaa gelinkii dambe ee maanta ka furmay garoonka kubadda cagta ee magaalada Cadaado. Ciyaartan ayaa waxaa usoo daawasho tegay boqolaal ka mid a dadka ku nool gudaha magaalada Cadaado, dhalinyarada isboortiska, waxgaradka, maamulka degmada iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada. Munaasabad kooban oo lagu dahafuray koobka ayaa waxaa kasoo qeyb galay mas-uuliyiin ka socotay maamulka degmada Cadaado, maamulka isboortiska degmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay agaasimaha Raadiyo Cadaado Sharmaake Maxamed Sharmaake Suule oo wakiil ka ahaa musharaxa madaxweynaha Soomaaliya Bashiir Xaaji Cali Jamaal, waxa uuna ka warbixiyey ujeedka koobkan loo qabtay.
Dabcan munaasabaddan waa midaan kusoo dhaweynayno Bashiir Xaaji Cali oo deegaan ahaan ka soo jeeda gobollada Sool iyo Sanaag, islamarkaana ah musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya. Bashiir runtii wuxuu ku dhiiraday in dhallinyarada reer Cadaado uu u qabto koob isdhexgala oo dhallinyarada maaragtay uu kaga qayb qaadanaya sidii dhallinyarada maaragtay, maadaama kubadda cagta ay dhallinyaradu had iyo jeer ka mashquuliso waxyaabaha muqaadaraadka, burcadbadeedda iyo waxyaabaha kale aan fiicnayn. Koobkaas dabcan ayuu u qabtay oo ah koob lagu soo dhaweynaya isaga. Bashiir waxaan leenahay waad ku mahadsantaha walaal sida qiimaha badan dhallinyarada reer Cadaado aad u garab istaagtay.
Sidoo kale gudoomiyaha isboortiska degmada Cadaado Fahad Garlaqe, gudoomiye ku-xigeenka isboortiska degmada Cadaado Cabdulaahi Xaaji iyo musharaxa u taagan qabashada xilka gudoomiyaha degmada Cadaado Diiwaan Macalin Cabdulaahi ayaa si isku mida uga mahad celiyey musharaxa garab istaaga uu u muujiyey bahda isboortiska degmada Cadaado.
Dhalinyarada isboortiga, musharaxa madaxweynuhu waana soo dhoweynaynaa. Waxaan jecelnahay koobkan inuu si munaasiba oo wanaagsan uu ku dhammaado. Koobkan wuxuu socon doonaa muddo 12 beri ah, waxaana loo qabtay toddoba tiim sida hore loo sheegay. Waxaan jecelnaha 12-kaas maalmood in boorkan uu meesha noogu deganaan doono, musharaxan aan si wanaagsan soo dhoweyn doono.
Koobkan galabta wuxuu u furmay toddoba kooxood oo ka mid ah kooxaha heerka koowaad ee degmada Cadaado, waxaana toddobadaasi kooxood galabtay laba kooxood ka mida lagu furay koobkan, waxaana wada dheelaya Tanaad FC iyo sidoo kale Cadaado Hospital FC. Cayaar wanaagsan ayay soo bandhigeen, waxaana rajaynaynaa in koobkaani si nabada ku dhammaado. Waxaan ku leenahay musharaxiinta kale waxaad uga horraysaa sida dhallinyarada iyo isboortiska aad u dhiirigelinayso. Koobkan waxaa nagala soo qayb galay furitaankiisa maamulka degmada Cadaado.
Aan u mahad celinayo musharaxa bulshada. Waxaa la dhihi karaa qofku markuu dee Soomaaliya hadda dhallinyaradu waa 75%, qofka marka ayaga ka soo jeeda waxaan dhihi karnaa inuu yahay musharaxa dadweynaha ama musharaxa bulshada Soomaaliyeed. Aad iyo aad baan uga mahad celinayna. Waxaa farxad noo ah in ay tahay markii labaad ee uu bandhig weyn oo bulshada layskugu keenayo ama dhallinyaradu ay qayb ka yihiin uu ku soo bandhigo degmada Cadaado, deegaano kaleoo badan oo Soomaaliyeedna uu sidaasoo kale uga dhex muuqdo. Waxaan leenahay mudane musharax, soo dhowow.
Kulankan oo ahaa kii ugu horreeyay ee galabta lagu daafuray Bashiir Xaaji Cali Kaaba ayaa waxa uu dhex maray FC Tanaad iyo FC Hosbital, waxaana 3-2 guusha ku raacday kooxda kubadda cagta ee FC Tanaad. Ugu dambeyn markay ciyaartu soo idlaatay waxaa warbaahinta la hadlay Cabdulqaadir Coloofi oo ah guddoomiyaha kooxda FC Tanaad, waxa uuna u hambaliyeeyey musharaxa madaxweynaha Soomaaliya Bashiir Xaaji Cali Jamaal.
Koobka waa kulankii ugu horreeyey koobka noo qabta musharax Bashiir Xaaji Cali Jamaal. Musharax waxaan u rajaynaynaa guul. Waa musharaxa koowaad ee dhiirigeliya dhallinyarada. Haddaan nahay dhallinyarada Soomaaliyeedna, waxaan aad u boorinaynaa in codkiis codka xildhibaanada baarlamaanka siiyaan Bashiir Xaaji Cali oo muujiyey inuu garab taagayahan dhallinyarada. Waxaan rajaynaynaa hadduu madaxweyne noqdo inuu intaan in ka badan dhallinyarada u qaban doono. Haddaana FC Tanaadna waxaan u rajaynaynaa guul.
Waa markii labaad ee magaalada Cadaado taageero buuxda looga muujinayo musharaxa madaxweynaha Soomaaliya Bashiir Xaaji Cali Jamaal. Haashim Cumar Xasan, telefishinka 5 TV, magaalada Cadaado.